Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal ama warbixin aan idinka diyaarinay qolka 39aad ee Kuuriyada Waqooyi. Qolkan 39aad ee Kuuriyada Waqooyi waa qol leh ilaalo aad u adag, isla markaana aan la ogolayn in la galo ama agagaarkiisa in laga soo wareega ay mamnuuc tahay. Qolkani ma laha magac ama sumad u gaara. Haddaba daawadayaal, maxay tahay sababta qolkan loo ilaalinaya? Maxayse tahay shaqadiisu? Xilli maase la aasaasay? Waxaad ku daawan doontaa muuqaalkeenan ee daawasho habboon. 2dii bishii 10aad sanadku markuu ahaa 2004tii, xilli subaxnimoa, markab kusoo xidhay dekada gobolka New Jersey ee ku taala cariga Mareykanka. Kusoo xidhay markab kasoo shiraacday dalka Chinaha. Markabkan oo ay markii horeba isha ku hayeen FBI-da Mareykanku ayaa markii uu kusoo xidhay dekada ay la wareegeen FBI-da Mareykanka, isla markaana ay ku sameeyeen baadhitaano. Markii ay baadhitaano ku sameeyeen badeecada uu siday, waxaa lagu sheegay agabka ciyaalka ku ciyaaraan iyo weliba waraaqo. Laakiin markii la baadhay markabka, waxaa laga helay lacago doolara oo been abuura. Lacagtan oo ahayd nooca 100-ka doolara ayaa gaadhaysay $3,000. Inkastoo lacagtani aanay ahayn mid aad u badan, isla markaana waxay sabab u noqotay inuu gebi ahaanba isbedel ku yimaado xidhiidhkii diblomaasiyadeed u dhexeeyay Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka. Maxaase yeelay Mareykanku waxa uu markii horeba tuhunsanaa in Jaynuhu u sameeyo ama Kuuriyada Waqooyi ay u sameeyaan lacagta si sharci darro ah, markaana ay daabacato lacagta Mareykanka. Daabacasho qura maaha ee waxaa sile la yaaba lacagta ay daabacdo Kuuriyada Waqooyi, lacagta ay daabacdo Mareykanku ay khad ahaan iska mid yihiin, isla markaana aanay wax ku kala duwan aanay lahayn. Waxay adeegsanayeen nooca khad ee lagu daabaco lacagta Mareykanka, isla markaana waraaqaha ay ku adeegsanayeen ama mashiinada ay adeegsanayeen wuxuu ahaa agabka uu adeegsado Mareykanku samaynta lacagtiisa Mareykanka ah. 2 bilood kadib waxaa la qabtay markab kale oo sida 3 malyan oo lacagta been abuurka ee Mareykanka ah, isla markaana waxaa lagu qabtay dekadii markii hore lagu qabtay. Bilooyin kadib haddana waxaa la qabtay markab kale oo sida $7,000. Tixraab kale kadib waxaa tixraac dheer uu sameeyey Mareykanku ayaa waxa uu ogaaday inuu yahay jahada ka dambeysa inuu yahay qolka 39aad, isla markaana qol leh ilaalo aad u adag. Waxay sirdoonyada adduunku ku dadaalaan sidii ay u dhaafi lahaayeen derbiyadiisa, isla markaana ay u geli lahaayeen qolkaas, isla markaana ay u ogaan lahaayeen waxa ka socda qolkaasi. Qolka 39aad waa qolka madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu ka sameeyo dhaqaalaha ugu badan, isla markaana uu ku maamulo dalkiisa. Kuuriyada Waqooyi, sida dhammaanteen wada ognahay, waxaa saarneyd cunaqabateyn aad u badan. Waxaa mamnuuc ka ah inay la shaqeeyaan dalalka adduunka, isla markaana ay ganacsi la sameeyaan. Intaas ayaa ka dhigtay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen dhaqaalaha wadankooda, isla markaana ay dhaqaale ugu heli lahaayeen wadankooda. Dalkan inkastuu go'doon kaga jiro adduunka, waxaase jira laba dal uu xidhiidh la leeyahay. Dalalkan ayaa kala ah Iiraan iyo Shiinaha, waxaana soo martay lacagta qalaad. Haddaba sheekadan aynu kaga hadlayno qolka 39aad ayaa bilowmatay 1970kii. Waxa uu yagyeelihii koowaad LM Som waxa uu sameeyey saddex xafiis si uu xal ugu helo dhaqaale xumada soo wajahaysa dalkiisa. Saddexdan xafiis ayaa ku yaala dabaqa saddexaad, isla markaana uu degan yahay xisbiga talada dalka haya, waxaana ay kala yihiin qolka 35aad oo ay ku shaqeeyaan sirdoonka dalkaasi, qolka 38aad oo isla markaana ka shaqeeya shaqooyinka dowladdu qaabilsan tahay ama la og yahay, iyo qolka 39aad oo qaabilsan wixii aan sharci ahayn, haddii ay tahay lacagaha been abuurka, ka ganacsiga dadka, ganacsiga maandooriyaha iyo wax kasta oo aanu aqligaagu ku fakari karin oo aanu jirin ina dal madaxdiisu ay ka shaqeeyaan. Waxaa qolkan maamula rag tiro yar, isla markaana kuwa ugu sarreeya xisbiga.
Qolka 39aad ayaa laf-dhabarta dhaqaale ee Kuuriyada Waqooyi. Qolkan ayaa waxa ay tahay maamulkiisa ugu sarreeya gabadha la dhalatay madaxweynaha dalkaasi la yidhaahdo Kim Yo Jong. Qolka 39aad ayaa ah qol ka shaqeeya wax kasta oo aan sharci ahayn, sida ka iibinta dalalka hubka, dalalka dhaca Afrikada Dhexe, samaynta lacagta been abuurka ah. Waxa uu Mareykanku ku qiyaasay lacagta soo gashay dalka Mareykanka inay tahay 54 milyan oo dollar ah, isla markaana been abuura. Xafiiskan qolka 39aad waxa uu maalin kasta ama sanad kasta kasoo xareeyaa adduunka lacag gaadhaysa 24 milyan oo doolarka Mareykanka ah, isla markaana faalis ah. Xafiiskan ayaa ka shaqeeya dhaqidda lacagaha, adoonsiga dadka iyo weliba isla markaa madaxweynaha dalkaasi ayaa dadkiisa u dira qaaradaha kale, isla markaana si ay ugu shaqeeyaan si qofka bini'aadmiga aan loola dhaqmin, iyaga oo ku shaqeynaya qaab adoonsiya. Xafiiskan 39aad ayaa ka ganacsada iibinta ama maandooriyaha. Iibin qura maahe, haatan way beeraan oo weliba intay beeraan ayay ka iibiyaan dadka una dhoofiyaan dalalka kale. Dhaqaalaha ama faa'iidada kasoo xaroota ayaa si toosa ugu dhacda madaxweynaha dalkaasi akoonkiisa. Waxa uu sii qaybiyaa qoyskiisa, saraakiishiisa iyo weliba kuwa ugu sarreeya qolka 39aad, isla markaana ah sirdoonkiisa. Halka shacabkiisu ay ku nool yihiin nolol ka hooseysa saboolnimada. Sirdoona kasoo baxsaday Kim Jong Un ayaa lagu sheegay in faa'iidada qolka 39aad ay soo xareyso sanadkiiba 650 milyan oo dollar ilaa 2.5 milyan oo dollar. Tan iyo intuu jiray xafiiskan ayaa sirdoonno badan oo ka mid ah adduunka ayaa isku dayay inay wax ka ogaadaan qolkan 39aad iyo weliba hawsha ka socota, jihooyinka iyo weliba shirkadaha xidhiidhka uu la leeyahay iyo weliba qaabka uu u shaqeeyo. Laakiin hay'adda CIA-da ee Mareykanka ayaa ah hay'adda kaliya inay dhaafto ilaalada adag ee xafiiskan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hay'adda ogaatay ayaa waxaa ka mid ahaa qaab dhismeedka iyo weliba hay'adaha la shaqeeya qolkan 39aad. Waxyaabaha ugu muhiimsan in la ogaado hay'adaha ma ahayn, balse waxay ahayd doona ka baxsaday halkaas oo kuwaas oo faahfaahin ka siiyay ama warbixin ka siiyay hay'adahaas. Haddaba su-aasha isweydiinka mudan ayaa waxay tahay, sidee xafiiskan isku ilaaliya ama maxay tahay sababta loo ogaan waayay shaqadiisa? Laakiin waynagii hore usoo sheegnay qolkan 39aad waxa uu qaabilsan yahay ama waxyaabaha uu ka shaqeeyo. Waxaa khasaba inuu leeyahay dhaanto iyo ilaalo aad u adag, isla markaana sababta sirdoonada adduunka ugu awooda badan ay wax xog ah uga ogaan waayeen waxay daliil u tahay heerka ay gaadhsiisan tahay awoodda internet ee ilaaladaasi. Qolkan 39aad ayaa la sheegay inuu leeyahay kumanaan hakiyaala, kuwaas oo aad ugu khabiir dheer kuna ilaaliya, ujeedadooduna ay tahay inay dhacaan bangiyada adduunka. Ay isku dayeen bangiga Mareykanka inay dhacaan, sida weerar ay sameeyeen 2016kii kuna bartilmaamsadeen sanduuqa Mareykanka ee ku yaala magaalada New York. Hakiyayaasha xafiiskan 39aad ayaa qarka u saarnaa inay dhacaan lacag dhan 1.2 milyan oo dollar. Laakiin khalad yar uu sameeyay mid ka mid ah hakiyayaasha ayaa sabab u noqday inuu howlgalkan tuuganimo inuu guuldareysto. Laakiin howlgalkani kama dhigin mid joojiya howlgalkoodii tuuganimo, laakiin waxay marar badan tilmaamsadeen akoona dhaca Mareykanka iyo weliba Yuruba. Isla markaana qolkan 39aad muu noqon mid howlgalkiisii tuuganimo halkaa ku joojiya. Tusaale ahaan, isla sanadkii 2016kii waxay mar kale qaadeen weerar loogu magac daray WannaCry. Weerarkan ama duulaankan ayaa ahaa weerarkii ugu adkaa ee lagu qaado Ingiriiska. Waxay isla markaana bartilmaamsadeen adeegyadii internet ee isbitaalada iyo weliba shirarka.
Iyo weliba mid ka mid ah baananka ugu waaweyn ee dalka Ingiriiska, islamarkaana waxaa ka hortagay hakad u dhashay dalka Ingiriiska. Haddaba daawadayaal, qolkan 39aad ayaa waxaa lagu qiyaasaa faa'iidada uu kasoo xareeyo sanadkiiba weerarkiisa internet ama uu ku xadayo caalamka. Faa'iidada uu kasoo xareeya ayaa 81 milyan oo dollar oo Mareykanka ah. Haddaba daawadayaal, su-aasha isweydiinka mudan ayaa waxay tahay: Kuuriyada Waqooyi cunaqabateynta saaran ma saarnaan lahayd haddii aanu jirin qolkani? Waa Nawaal Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Caroog, magaalada Hargeysa.